Dugsiga sare ee boardingka ee degmada Duruqsi ee gobolka Togdheer ayaa lagu soo kordhiyey qaybo cusub oo si casriya loo dhisay, kuwaasi oo ah qaybta jiifka iyo sidoo kale masjid ay ku cibaadaysan doonaan ardayda iyo macalimiinta dugsigaasi. Waxaana hirgelisay Jamiile Xaaji Maxamed Warsame oo ka mid ah guddida horumarinta degmada Duruqsi. Munaasabadii xadhigga lagaga jarayay qaybahani cusub ee lagu soo kordhiyey dugsiga sare ee degmada Duruqsi waxaa goobjoog ah xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Burco, maamulka iyo macalimiinta dugsiga, injineer ka dhisay qaybahani cusub iyo sidoo kale Jamiile Xaaji Maxamed Warsame oo hirgelisay. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Cabdi Qowdhan oo ah injineerka dhisay qaybahani lagu soo kordhiyey dugsiga sare ee hoyga ah ee Duruqsi, Suldaan Maxamed, macalimiin iyo sidoo kale dadka deegaanka.
Waa sadaqa tajaariya, wax kaa lumaya maaha. Ilaahay baa sheegay, rasuulkii Nebi Maxamed baa sheegay alayhi salaatu wasalaam. Sadaqa jaariya wax lumaya maaha. Tii aad jannada ku gashay oo Ilaahay kugu dambi dhaafo, Ilaahay ha kaaga dhigo.
Ururka horumarinta Duruqsi oo uu guddoomiye u yahay Sacad Maxamed Qawdhan iyo garbihiis halkan marayaa, abaalkii aa gashateen waa ku mahadsan tihiin, waanu ku faraxsannahay haddaan nahay deegaankii. Idinku xilkiinnii waa gudateen, waana soo gaadhsiiseen. Waxaa Ilaahay mahadiya, maalmo ka hor markii halkan anugu aan dhagax dhigaynay riyadan deegumay jirin. Maanta dabadayda waxaa arag ah oo daawanaysaan oo wixii ugu qiimaha badnaa ee qof meel ka dhiso wuxuu ku dhex yaallaa masaajidkii. Waxaan leeyahay Jamiile Xaaji Maxamed Warsame oo si gaara iyadu masaajidkaa u hirgelisay, waxaan leeyahay waalidiinta, adiga iyo wixii islaamaba, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuugu daro.
Anu waxaan ahay, haddaan isku sheegay, Axmed Cabdi Qowdhan, ninkii fuliyey baana masaajidka iyo hoolasha iyo iskuulkaba. Ilaahay baa mahad leh. Jamiilina way ag taagantay. Ilaahay hadda igu asturay ee xilkii aad qaaday aan saaray, Ilaahay igu asturay baa mahaddaa horta leh.
Dhankeeda iyaduna waxaa halkaasi ka hadashay Jamiile Xaaji Maxamed Warsame oo hirgelisay qaybahani lagu soo kordhiyey dugsiga sare ee degmada Duruqsi, iyadoona fariin u dirtay guddida horumarinta degmada Duruqsi iyo qurbajoogta.
Laba hool oo isku xiga waa labadii hool ee caruurtu seexanaysay ee kuwii hore loogu daray. Waa laba hool oo kasii qurux badan kuwii hore. Waxa weeye Injineer Axmed dee marba wuu sii yaro dallacayaayo, dallacaadiisii waxay keentay inuu quruxdaa wada xardhan ee aad aragtaan soo jiidanaysaa inuu labadii hool ee carruurtu seexanaysay uu ka dhigo. Labadii hool way haawanayaan, waxay u baahan yihiin carruurtu. Form two-gii baa imika ku xarunaya, form one-adiina kuwii horaa looga soo guurayaa. Labadii ardayoodba way wada joogaan, waa kuwan garbahayga taagan, waa form two-gii kuwani, form one-kiina imika wiigan ay soo gelayaan. Markaa waxaan ka codsanayaa reer UHD iyo reer Duruqsi meel kastoo adduunka dacladiisa ka joogaan inay caruurta waxa ugu muhiimsan ee ay doonayaan, baahidooda koobaad waa sariirta oo ay dhulkii ka kacaan, sariirihii iyo solarkii oo ay kombyuutarka ku bartaan. Waar waxaasaynu tabacnay oo aynu wakhti yaroo sanada ku samaynay, aynu sanadka labaad caruurta oo form one iyo form two-ya quruxdooda aynu dhulka ka kicino.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Maxamuud Dhagalaab oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Burco, isagoona xildhibaanku fariin u diray guddida boodhka dugsiga iyo sidoo kale ganacsatada gobolka Togdheer, qurbajoogta iyo sidoo kale cid kasta oo danaynaysa siday uga soo qayb qaadan lahayd horumarka dugsiga boardingka ee degmada Duruqsi.
Jamiile way mahadsan tahay. Masaajidka waanu kaala wareegnay iyada iyo hoolashan kale, labada qol ee hurdada ah ee mid walba yahay 6 iyo 12 cabirkoodu yahay iyo kijadaba waanu kala wareegnay. Insha Allahu tacaalaa waa la isticmaalayaa. Ee ardaydu dee meelo badan bay ka kala yimaadeen. Iskuulkan wuxuu u baahan yahay hurdo iyo cunto iyo dhar iyo buugaag iyo alaabo. Inta waalidiinta halkan joogtay guddidaha waxaa laga doonayaa hilibkii iyo kharashkii ay ku soo darsan lahaayeen. Guddida joogta Burcana waxaa laga doonayaa raashinkii ardaydu cuni lahayd bay ballan qaada. Qolada qurbahana wixii dhismay dhiman oo ay ka mid yihiin qolalkaa hurdada, hoolkii cuntada, kii shirka, laybareerigii bugaagta, intaas way dhimantay, waa laydinka doonayaa iyo mushaharkoo joogta ah.
Ugu dambeyntii qaybahani cusub ee lagu soo kordhiyey dugsiga boardingka ee degmada Duruqsi ee gobolka Togdheer ayaa kuwa ay baahi weyn u qabeen ardayda wax ka dhigata dugsigaasi. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Eryal, magaalada Burco.